Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda Canada oo ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto taageero maaliyadeed oo la siinayo dowladda Soomaaliya, xilli uu madaxweyne Farmaajo la kulmay danjirayaasha cusub ee dalalka Austria iyo Canada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay inuu ka shaqeyn doono dhismaha Galmudug midaysan. Madaxweynaha Somaliland oo laalay xaaladii deg deg aheed ee uu horey ugu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Cadaado u tegay xal u raadidda xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Iyo qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimo ee Jubbaland, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan Jubbaland oo ku kulmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Intaas waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan warkii oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.